Sanad kasta 27-da bisha saddexaad ayaa la xusaa maalinta qaaxada adduunka oo dunida looga aqoonsaday inay tahay maalin caalami ah oo loo asteeyey la dagaalanka xanuunkan. Waxaana halkan oo ah magaalada Garowe ee caasimadda Puntland lagu qabtay maalinta qaaxada adduunka. Madashaan oo ay soo agaasintay hay'adda World Vision oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka Puntland, ayna ka qayb galeen bahda caafimaadka, mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda World Vision, dhakhaatiir caafimaad oo ka howlgala xarumo lagu daweeyo xanuunkan iyo marti kale, ayaa waxaa madasha furitaanka hadal ka jeediyey Maxamed Cusmaan, maamulaha World Vision ee xafiiska Garowe, isagoona ka warramay doorka World Vision ay ku leedahay la dagaalanka iyo dabargoynta xanuunka TB-da.
Laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka sheego roolka ay leedahay World Vision markii mashruucan ay noqoto. Dabcan World Vision waxay u dhexaysaa deeq-bixiyaha mashruucan support gareeya iyo wasaaradda caafimaadka, laakiin mashruucan waxaa wada oo gacanta ku haya oo daadihiya oo ownershipkiisa iska leh wasaaradda caafimaadka. Anaguna waxaan ka support garaynaa wixii facility ay nooga baahan yihiin. Keliya waxaan rabay inaan xoojiyo fariintii Cali, Dr. Cali Xasan ee ku saabsanayd maalintan in la message-kan in la gaarsiiyo meel fog, oo ah wuxuu sheegay in mashruucan xanuunkan ku badan yahay meelaha faqrigu ka jiro oo maaragta dadku ay nugul yihiin sida IDP-yadoo kale. Marka in badan baan soo qabanaynay xafladdan ama munaasabadan sanadii ugu dambeeyey, mar walbana waxay ka dhacaysay wasaaradda caafimaadka, howlkaana ka dhacaysay. Marka waxaan rabay inaan horta soo jeediyo ama aan wasaaradda talahaan u soo jeediyo in mashruucan bal haddii Ilaahay nafteena gaarsiiyo sanadka dambe lagu dayo, hadday macquul tahay in outreach loo sameeyo maaragtay meelaha dadka nugul ay joogaan sida IDP-yada, meelaha iskoolada oo kale, meelaha khatartu ku badan tahay, wacyigelinta loo dhaadhiciyo oo halkaa dadka loogu tago, halkaa loogu sheego. Fariintan hadda waxaa laga yaabaa inaysan si fiican u gaarin maadaama dadku aysan TV wada haysan ama social media isku wada xirnayn. Waxaa laga yaabaa dadku inaysan ma taqaannaa aysan xog badan helin. Marka hadday macquul tahay taladaasaan soo jeedin lahaa.
Doctor Cali Xasan, maamulaha la dagaalanka mashruuca xanuunka TB-da ee Puntland, iyo Doctor Bashiir Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgalay isbitaalka TB-da ee Garowe ayaa fariin u diray shacabka Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Marka cudurkani runtii waxaan rabnaa in dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo gobolka gaar ahaan ay ku dadaalaan inay qof kasta oo looga shakiyo oo calaamadaha cudurka isku arka, qufaca, qandhada, dhididka, feer xanuunka, inuu tago xarunta ugu dhow ee lagu daaweeyo. Daawadu waa lacag la'aan, baaritaankuna waa lacag la'aan. Qof walba marka waxaa laga rabaa inuu mas'uuliyad iska saaro sidii uu isaguna isku daaweyn lahaa, bulshada uu la nool yahayna uu uga ilaalin lahaa dhibaatada cudurkani. Cudurkan maadaama yahay cudur la daaweyn karo, in la qarsado maaha ama waqti badan lagu lumiyo in suuqa lala joogo. Waa cudur fudud oo weliba xataa waqtigiisii dheeraa la daaweyn jiray hadda la soo yaraynayo mar walba. Meelihii 6da bilood laga daaweynayay ilaa 4 bilood lagu soo koobayo, meelihii 2da sano lagu daaweynayay oo cudur jeermiga la qabsaday xanuunka ilaa 9 bilood lagu daaweynayo. Marka dadweynaha waxaan ku boorinaynaa runtii, dadweynaha waxaan ku adkaynaynaa in xanuunka hadday isaga shakiyaan ay isbaaraan.
Waxaynu halkan wacyigelin guud uga sameynaynaa dadka xanuunka qaaxada la xiriira, wacyigelintaasoo la xiriirta. Xanuunkan waa xanuun la daweyn karo, waa xanuun si fudud ku faafa. Marka dadku in ay xilli hore qofka la baaro, meelaha ay dadku iskugu yimaadaan, goobaha waxbarashada, hadday iskuul tahay, hadday jaamacado tahay, meelaha ciidamada, meelaha meel walba uu dadku ku badan yahay, in dadku xilli hore ay ka warhayaan inay isbaaraan. Xanuunkani waa xanuun la daweyn karo. Xanuunka qaaxadu waa xanuun si fudud lagu kala qaado oo ku fidi kara qufac. Dadku inay baritaan oo ay kontaroolaan inaysan meel walba ku quficin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Maxamed Maxamuud, oo madasha soo xiray ayaa faahfaahin ka bixishay waxqabadyada muhiimka ah ee laga gaaray la dagaalanka xanuunka TB-da.
Muddadii ugu dambeysay runtii shaqo fiican baa qabsoontay. Saddex xarumood mise afar xarumood ugu badnaan buu ku bilowday program. Maantana wuxuu marayaa 23 xarumood iyo 17 degmo. Runtii waa waxa aad loogu farxo. Waxaa sidoo kale jiri jirtay in xarumaha TB-da ay maamulaan ama ay gacanta ku hayaan NGO amaba ay leeyihiin. Waxaan hadda ku faraxsannahay in dhammaan xarumahaas ay gacanta dowladda ku jiraan, wasaaraddu maamusho ama wasaaraddu leedahay, qaarkoodna wasaaraddu waa ka dhistay. Waxaan sidoo kale diyaarinay ama dhisnay reference laboratory ama laboratorygii ugu weynaa Puntland Oo ku yaala Garowe, ku yaala cusbitaalka dhabarkiisa ku yaala, oo runtii awood u leh inuu sameeyo case detections iyo inuu soo saaro, maxaa la yidhahdaa, kiisaska helitaankooda. Dawadii oo diyaara oo dhammaan xarumaha taallo, 17-ka degmo taalla, runtii iyadana waa shaqo kale oo aan mar kale rabo inaan uga mahadceliyo tiimka programka.
Cabdiweli Cagaran, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.